Bismillaahi araxmaani iraxiim. Wararka deg dega caawa aan idin hayno waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo dalacsiiyey saraakiil ku qabiil ah. Ma mucaaradka ayaa loo wadaa? Maxay tahay walaaca ay muujinayaan? Faahfaahin dheeriya iyo tirada saraakiisha la dalacsiiyey iyo meesha ay u badan yihiin ayaa faahfaahin kaaga hayaa. Si la mid ah qodobada kale aan kuu hayo daawado waxaa ka mid ah mucaaradka Soomaaliya oo si adag u cambaareeyey saraakiisha ku-haybta madaxweyne Xasan ee la dalacsiiyey. Waa kuma saraakiisha kale ee aan ku-haybta ahayn Xasan iyaguna la dalacsiiyey? Faahfaahin dheeriya ayaan kaaga hayaa. Si la mid ah qodobada kale aan kuu hayo daawada waxaa ka mid ah caawa Puntland oo ka soo yeeray warkii ugu yaabka badnaa Soomaalo idinla ka yaabiyo. Haddaba warkaasi waa maxay? Soo dhowow, halkan waa Runta Wararka. Qodobadaas ayaan daqiiqadaha soo aadan faahfaahintooda idinla wadaagayaa. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeynayaa in saraakiil ku qabiil ah, gaar ahaan saraakiil ka tirsan ciidamada qeybahooda kala duwan, weliba militari u badan, inuu dalacsiiyey. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu doonayaa, sida mucaaradku ay sheegeen, in xoog iyo xayladba xilka uu ku haysto, taasina ay sabab u noqotay in in ka badan 30 saraakiil oo militari ah oo ku-hayba madaxweynaha in markaasi la dalacsiiyo. Arrintan iyada oo maalmihii ugu dambeeyey hadalhayn uuna iska ahayd, waxaa bannaanka keenay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si cad u sheegay in arrintaasi ay jirto. Dhanka kale, xogaha la sheegaya waxaa ka mid ah in booliiska iyo militariga iyo nabadsugiduba intaba la dalacsiinayo. Xiliyadan oo kale madaxda talada haysa waxa ay wakhti badan geliyaan sidii ay xoog iyo xeeladba ku joogi lahaayeen. Madaxweyne Xasan oo farqaha looga dhegan yahay oo doorasho qof iyo coda inuu hirgeliyo rabana waa yeelkadiiso, isagu waxbaaba usii dheer. Saraakiisha waxaa lasoo werinayaa in Haramacad qeybo ka mida la dalacsiinayo. Waxaa ku jira ama Haramacad hoggaan u ah wiil ay ku heyb ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, weliba adeer uu u yahay ayaa meeshaasi jooga. Arrintaasi dadka Soomaaliyeed si weyn ayay uga falceliyeen, laakiin dadka qaarkii ayaa dood ka keenay oo sheegay in Farmaajaba xilligiisii markii uu joogay sidan oo kale saraakiisha uu u dalacsiin jiray marka uu raba in dana gaara uu dhaafsiisto. Allaha u raxmadee Farxaan Qaroole ayaa la xusuustaa, sida muuqaalka idinkaga muuqata, xilli uu darajo siinayey madaxweyne Farmaajo. Xilligaasi Xasan Sheekh muxuu ku jawaabay? Xasan Sheekh xilligaa uu mucaarid isaga ahaa waxa uu sheegay in uu ka waantoobo islamarkaana aanu qaadan darajada Farmaajo uu siinayo Farxaan, Allah u raxmadee. Waxaa ka mid ah hadalladii xilligaasi Xasan Sheekh Maxamuud laga diiwaangeliyey: "Darajada qaanuunka ayaa bixiya, Farmaajona ma bixiyo, Xijaarna ma bixiyo."
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iskamale darajada. Maxaan ku idhahday kii kale xow ahay? Xijaar iskama leh darajada. Darajada qaanuuna iska leh, sharciyaa leh, ay ku timaadaa, ay ku jirtaa, ay ku ixtiraaman tahay qof.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii mucaaradka ahaa sidan ayuu u hadli jiray, maantana wax kasta oo xilligaasi diidanaa ayuu sameynayaa. Ma dhihi karnaa madaxweyne Xasan waxa uu koobiyeynayaa madaxweynihii isaga ka horreeyey Farmaajo? Waddadiisii ayuu marayaa, isaga oo tallaabooyin fara badan kaga dayday madaxweyne Farmaajo, islamarkaana sidii uu u qaaday isaguna uu u qaadaya hadda. Haddaba daawade, sideed u aragtaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalacsiiyo saraakiil isagoo ku heyba? Mase ka dhigan tahay in madaxweynuhu xoog uu doonayo in dalku uu ku haysto? Faallada qaybta commentiga nagula wadaag fikirkaaga. Qodobka kale, arrintaas markaa ay soo baxday, mucaaradka Soomaaliya uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ugu horeeya ayaa si adag u cambaareeyey, wuxuuna qoraal uu soo saaray uu ku sheegay in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu doonayo in xilka uu ku haysto xoog iyo xeeladba. Xilligan waxay caddaynaysaa, ayuu leeyahay, in saraakiil ku-hayba uu madaxweynuhu dalacsiiyo damaciisa guracan ee dowladnimadan. Xasan Sheekh, madaxweynihii hore muduxileedkiisu dhammaaday, waxa uu la halgamayaa sidii uu xoog iyo awood ciidanba uu ugu sii hayn lahaa xukunka. Waa qoraalka qayb ka mid ah. Tani waa sababta uu u kala qaybinayo ciidamada, una dhinac maraya saraakiisha waaye aragnimada leh, aqoonta iyo xirfadda leh, isaga oo beddelkooda dalacsiinaya kana saraysiinaya saraakiil isaga ku hayb ah. Shakhsiyaad kala dalacsiiye waxaa inta badan lagu xusho xiriir qoys iyo xogto inay leeyihiin Xamse Cabdibarre iyo Xasan Sheekh Maxamuud, sida Cabdiraxmaan uu soo qorayo. Saraakiishan waxaa lagu xushay, ayuu leeyahay, kow, in daacadnimada loo hayo saraakiisha laga tagay. Waxaa looga tagay, ayuu leeyahay, kow, in daacadnimada loo hayo qaranka ay ka weyn tahay midda loo hayo qofka markaasi mas-uulka ah. Waa sababaha looga tagay saraakiisha kale. In dastuurka iyo sharcigu yihiin hagaha ciidanka iyo dowladnimada ee Xasan Sheekh aanu wax walba iska samaysanaynin. Saddex, in mudnaanta koowaad la siiyo badqabka muwaadiniinta, ilaalinta gobonimada, midnimada iyo wadajirka qaranka. Intuba saraakiisha og, wuxuu leeyahay, waa ogolaan waayeen In la dalacsiiyo dowladduna wakhti badan iskamaba gelinba. Waa hubaal, ayuu yidhi, in Xasan Sheekh uu tegi doono, maalmihiisuna tirsan yihiin, islamarkaana dalka uu geli doono isbeddel siyaasadeed. Waxaa ugu dambeyn soo haraya, ayuu leeyahay, waa saraakiishii ilaashaday sumcaddooda, ka fekeray mustaqbalkooda iyo magaca diiwaanka taariikhda ku reebi doona, kana doorbidaya danta dalka mid shaksiya oo ku meel gaara. Hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur maxaa kaaga baxay, daawade? Qodobkii ugu dambeeyo, Puntland maanta waxaa ka soo yidhi warkii ugu yaabka badnaa, kaasi oo ah in Soomaaliya aysan beesha caalamka la macaamilin oo Puntland ay la macaamilaan. Madaxweyne Xasan muddaxileedku waa ka dhammaaday, hala macaamilina, annagana na macaamila, ayuu leeyahay Saciid Cabdilaahi Deni. Warqad iyo qoraal ay soo saareen iyo muuqaalba waxay ku sheegeen beesha caalamku inay kaga codsanayaan in iyagu ay ku soo biiraan. Daawade, Muqdisho weli waxaa ka taagan siyaasadda Soomaaliya oo lagu kala aragtiyo duwan yahay. Xaggee ayay ku dambeyn doontaa? Xasan mucaaradka ma ka adkaan doonaa? Saraakiishan uu dalacsiiyeyna wax ma u tari doonaa, mise Farmaadaba saraakiishii uu dalacsiiyey wax uma tarine waddadaas ayuu mari doonaa? Aragtidaada nala wadaag. Muuqaalka Puntland ayaan kugu soo gabagabeynayaa. Warka ka soo yara Puntland ma mid saxbaa, ma iyaga ayaan uga dambeynaa dowladnimada? Oo Madaxweyne Xasan waxaan leenahay waqtigaagu waa dhammaada. Aragtidaada nala daawo.
Dowladda Puntland ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka bisha shanaad 2026 shir ku yeeshay caasimadda Puntland ee Garowe. Shirka uu shir guddoominaya madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa si qoto dheer looga hadlay xaaladda amni, siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, gaar ahaana dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shirka waxaa ka soo baxay go'aamo masiiri oo lagu difaacayo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, laguna cadaynayo mowqifka dowladda Puntland ee ku aadan sharciyadda hay-adaha dastuuriga ee dowladda federaaliga Soomaaliya. Golaha xukuumadda dowladda Puntland, isagoo ka duulaya qodobka 91aad ee dastuurka kumeelgaarka ee federaalka Soomaaliya, wuxuu caddaynaya in muddaxileedka madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu dhammaaday 15-kii May 2026. Sidaa daraaddeed, dowladda Puntland waxay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud u aqoonsan tahay inuu yahay madaxweynihii hore, uusanna haysan sharciyad u ogolaanaysa inuu adeegsado awoodda xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Golaha xukuumadda dowladda Puntland wuxuu sidoo kale cadeynayaa in si waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya qodobkiisa 60aad uu muddo xileedkii golayaasha baarlamaanku dhammaaday 14-kii Abriil 2026. Sidaa daraaddeed ay dhammaatay sharciyaddii jiritaanka golayaasha baarlamaanka labada aqal ee dowladda federaalka Soomaaliya, aqalka sare iyo aqalka hoose. Golaha xukuumadda dowladda Puntland wuxuu taageersan yahay soona dhoweynayaa go'aamada golaha mustaqbalka ay ka soo saareen magaalada Muqdisho 15-kii May 2026, kaas oo lagu cadeynayay inuu dhammaaday muddaxileedkii madaxweynihii hore Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo golayaasha baarlamaanka ee federaalka Soomaaliya. Golaha xukuumadda dowladda Puntland wuxuu kasoo horjeedaa jujuubka, afduubka lagu hayo xayndaabka doorashooyinka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, iyadoo la hareer maray ku dhaqanka dastuuradoodii. Sidoo kalena guddiga faraha kula jira hanaanka doorashada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ma aha mid haysta sharciyad waafaqsan dastuurka kumeel gaarka ah heshiiska lagu yahay 2012, awoodda sharcina uma laha hirgelinta doorashooyinka dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba, golaha xukuumadda dowladda Puntland wuxuu u caddaynaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in hay-adihii dastuuriga ah ee dowladda federaalka ay galeen marxalad kale guur ah, ayna dhammaatay sharciyaddii ay ku matalayeen ummadda Soomaaliya. Sidaa daraaddeed, dowladda Puntland waxay ugu baaqaysaa cid kasta oo qusaysa inay wada shaqayn xididan la yeelato hay-adaha dowladda federaalka ah inta ay ka dhacayso doorasho golayaasha iyo madaxweynaha federaalka Soomaaliya oo heshiis lagu yahay. Si gaara dowladda Puntland waxay ugu baaqaysaa hay-adaha deeqbixiyaasha caalamiga ah in ay si toosa ula shaqeeyaan dowladda Puntland ilaa inta laga helayo hay-ado dowladda federaalka ah oo haysta sharciyad heshiis lagu yahay. Golaha xukuumadda dowladda Puntland wuxuu cambaareynayaa cagajuglaynta, xarigga iyo barakicinta uu madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud ku hayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Haddaba, dowladda Puntland waxay waxgaradka Soomaaliyeed ugu baaqaysaa inay ka qayb qaataan dadaalka lagu ilaalinayo dowladnimada curdanka ah ee waqti iyo dadaalo badan la soo geliyey sidii dib loogu dhisi lahaa. Golaha xukuumadda dowladda Puntland wuxuu ugu mahadcelinayaa saaxiibada beesha caalamka dadaalada aan kala go-a lahayn ay ku bixinayaan xasiloonida iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Ugu dambeyn, golaha xukuumadda dowladda Puntland wuxuu dadweynaha Puntland ee ku nool gudaha iyo dibadda ugu baaqayaa inay gacmaha isqabsadaan xilligan adag Ay meesha ka baxday sharciyaddii hay-adaha dowladda federaalka ah. Wabilahi towfiiq.